Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa arday soo dhammaysatay xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeed ka dhammaaday ee markaska Al-Irshaad ee degmada Cadaadley. Munaasabad boqoran oo maanta ka qabsoontay barxadda bannaan ee markaska Al-Irshaad ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee markaska Al-Irshaad, Ustaad Sheekh Cabdilaahi Aw Axmed. Waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo weliba ardayda kala duwan ee xifdiday hadalka leh. Sidoo kale waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey islamarkaana uga warramay fadliga cilmiga waalidiinta kala duwan ee ka soo qayb galay islamarkaana ubadkooda u gartay inay ku barbaariyaan hadalka leh.
Dee Markasul Irshaad horena arday way uga baxday, insha Allahu tacaala meel wanaagsanna way ku jiraan, oo iminka waxay wadaan ay ku jiraan maraakiista kale ee Hargeysa oy culuumtooda ka sii kordhisanayaan. Kuwa baxayana insha Allahu tacaala maanta sidaasoo kale ayaa ayaguna ka sii ambaqaadi doonaan halkaa. Jiilka dambe iyo inta ka hoosaysaana insha Allahu tacaala qaaray hiigsadaan oo hormood u noqda oo ay dabagalaan ayay noqon doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala biidni.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Al-Irshaad ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan. Qaar ka mida culimaaudiintii qiimaha badnaa oo ka mid ah Sheekh Maxamed Iimaan Maxamed oo ahaa wafdigii ka tegay magaalada Hargeysa islamarkaana kala qayb galay ardayda munaasabadana ay ku qalinjabinayaan, iyo Sheekh Maxamed Cabdi oo ka mid a culimmada degmada Cadaadley ahna sheekh dhowaan khatimay tafsiirka Qur-aanka Kariimka kana waday mustajaamaca degmada Cadaadley ayaa isaguna kelmad aad u qiimo badan ka soo jeediyey. Sidoo kale waxaa kelmad ka soo jeediyey qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu ka cilmi qaataan markaska Irshaad.
Dhallinyaradeenna maanta dhibtaan ku arkay waxa weeye carabiyadii iyo barashadii luqadda Carabida oo laga jeestay. Taasina waxay keenaysaa, horsood u tahay inay ubadkeenna iyo dadkeennu ay jahli kaga dhacaan iyo aqoon darro diinta. Mar hadduu qofkii garan waayo carabiyadii, waxa weeye madmadoo badane Allah ku yaqaanu bus odhanayaan kitaabka markuu kala furaba iyo waxa laale wixii Ilaahay u soo dejiyey. Carabiyada inaynu baranno weeye, waa furihii diinta, waa albaabkaad ka gelaysay.
Imaamiyadii muslimiinta soo maray intooda ugu badan hooyaa soo saartay, hooyaa soo saartay. Qaarkood ay yidhaahdeen hooyadii baa igu tidhi, ha ka warwarin hooya waxaad cunto iyo waxaad wax ku barato inta aan noolay aniga ayaa kuu damaano qaadaya. Markaasuu wuxuu yidhi salaada subax ayaa guriga iyagu masaajidka wuu ka fogaa, inta ay isoo kaxayso ayay masaajidka agtiisa i keeni jirtay. Marka aan salaada ka soo baxona markaasay halkaa igu sugi jirtay, haddana dib iiga kaxayn jirtay. Waxa weeye hooyo adaa lagaa rabaa ilmahaagu siduu egaan lahaa, ilmahaagu siduu egaan lahaa. Aabba adiga ayaa lagaa rabaa ilmahaagu siduu u egaan lahaa.
Ilaahay baynu ugu mahadcelinaynaa. Waxaanan u mahad celinayaa macallimiintayada, waalidiintayada sida qiimaha badan leh noogu dadaalaysa ee habeen iyo maalin noogu taagan, annagoo maxay ahayd tolay waalidiintoodiiya oo maxay ahayd tolay intaa dhisayna, macallimiintayada nooga sii dadaal badan ee Ilaahayna la garab galay ayaan u mahad celinayaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo, maalinta qiyaamana intii loo xidhay taashka Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa ciddii muxsiniinta ahayd ee nuurkan iftiimaya, maasha Allaha ah, inoo iftiimiyey, malcaamadahan inoo sameeyey ee inoogu deeqay, iyo intii ku hawshootay ee inoo soo qabanqaabisay. Waxaynu leenahay culimo dhan oo inooga shaqaysa degmadeenna kor u qaaday, ku dadaalaysa waxbarashadooda diiniga ah, xagga diiniga ah. Ilaaha ka jisaaysiiyo, waanaynu u mahadnaqaynaa. Kal iyo kalgacal iyo wanaagna waynu haynaa, waynu kusoo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay waa bal ha lagu dadaalo rag iyo dumarba, oo war sidaynu wax u baran lahayn, war sidaynu ubadkeenna wax u bari lahayn. Waar ma ninkii diinta bartay, mase ninkii maadigan iyo waxaan bartay?
Wallaahi kii diinta bartay uunbaa dhergaaya oo liibaanaya, kaasuunbaana loo aayaa. Waxaan arkay reero dhan buu anfacaa markuu tiisa qofka horta markuu naftiisa daryeela cid kalena wax tari kara.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, mas-uuliyiinta qiimaha badan ayaa abaalmarin aad u qiimo badan iyo weliba shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ku maamuusay labada arday ee sana dugsiyeedkan u soo dhabar adeegay islamarkaana xifdiyey hadalka leh. Waxaana ardaydana la siiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarin aad u qiimo badan. Sidoo kale munaasabadan ayaa la maamusay tiro arday aad u tiro badan, kuwaasoo iyaguna ahaa ardaydii ku suntan akhlaaq wanaagga, ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay iyo arday iyaguna qaatay abaalmarinta ardaydii ugu nadaafadda badnaa ee sana dugsiyeedka dhammaaday. Markaska Al-Irshaad ayaa ka mida maraakiista ugu faca ballaadhan ee lagu bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana sana dugsiyeed kasta ka qalinjabiya arday kala duwan oo aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada Cadaadley. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.